Arooskii multi millionaire-ka ama taajiriinta Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho shalay daraad. Yarkaan dadkaas uma yaqaanaan, gabadhan laakiin caan waa yaqaaneen oo waxaa dhalay halyeegii Soomaalida, Allah u naxariisto, geesigii aabbihii nabadda, mataqaanaa Ilman gabadhiisa waaye. Dad saas u yaqaan, laakiin ninkaas saas uma aqoonin, inuu shirkad wax iska leeyahay u malaynayeen. Laakiin ninkan aabiis ba caan u ahaa, macnaha laba qof oo aabayaashooda caan ahaa, midna waa la dilaa, naxariisto, midna waa nool yahay. Waxa waa ayagana Muqdisho ku dhashay. Taas marka waxay inay Muqdisho horta meel ku dhigtaan, arooska mar kale ku dhiganayaan, arooska taajiriinta waaye. Caalamka labadooda sumcad iyo miisaan weyn ay ku leeyihiin, caalamka caanay ka yihiin, laakiin Soomaalida dhexdooda caanka ma ahan. Ninkan walaalayaal kambanigan uu iska leeyahay oo labadan nin shirkay ku yihiin, oo midna waa Moroccan, midna waa Ghanees. 2012-kii waxay ka furteen magaalada Amsterdam, dalka Holland. Kambaniga waxay ku xijiyeen New York, haddana 70 dal ah uga furan xarumo. Shirkadooda waxay noqotay shirkada ugu fiican oo hataa dadka fanaaniinta, dadka waaweyn, dadka dhalinyarada dharkooda gatay noqotay. Mataqaana waxaa la dhahaa Daily Paper la dhahaa. Waxa waaye kambani aad aad u weyn waaye oo dharka macnaa ay nooc macnaha styleka soo saaro. Fikradan asaa iska lahaa. Marka waa multimillionaire waaye shirkadan iyo isaga, macnaha 100 milyan ilaa 150 milyan oo dollar waaye, macnaha waxa waaye ay haystaan. Gabadhan walaalayaal ayadana waa Soomaali, waxa waaye Ilwaad Xiraab, waa taqaaneen Duduble, cidda lacagta la waaye. Gabadhan aabeed waa tii la dilaa, naxariisto. Reerka afar ay ka kooban yihiin. Maamada macnaha kambaniga gacanta ku qabatay oo magaca maanta aabbood aas-aasay weli ku taagan yihiin, waqti juhd badan ay geliyeen nabadda iyo mataqaanaa xuquuqda insaanka iyo bani'aadanimada. 99 caalamka hay-adooda ay ka jisgaraysan yihiin kambanigooda, oo waxa waaye marka hore maamadaa soo qabatay, kadibna gabadhii la dilaya Almaas oo 2019 Maxamed lagu dilay, Allah naxariisto, aa qabatay. Markay dhimatana gabadhan la wareegtay. Gabar kalaa jirto ayadana Muqdisho joogto askariyada, mid kalaa jirto ayadana waxa waaye hay-ada kale u shaqayso. Macnaha waxa waaye no maamada aad aad ugu dadaashay ilmaheeda, macnaha afarta odayga ka tegey kulligoodna maanta waxa waaye waa isbixiyeen oo magac iyo maamuus iyo Soomaalida iyo adduunka u keeneen. Waxaa soo haray Xuseen. Xuseen walaalayaal, Xuseen aabiis waxaa la dhahaa Suleymaan, taqaanaa Cusmaan Sancad, ina Sancada loo yaqaanaa. Wuxuu ahaa dowlad Maxamed Sabir agaasim uu ahaa macnaha xisaabaadka iyo bangiyada. Marka horena dhaqaale uu iska haystay waagii dowladda Maxamed Sabir, kadibna agaasima xisaabaadka macnaha uu ku takhasusay, waa doctor xisaabaadka ku takhasusay. Xitaa dagaalada markay dhaceen dadkii carar Daaroodka ma ahana, waxa waaye Ciididu alla naxariisto la shaqeeyey. Wuxuu la soo shaqeeyey hay'ado badan oo la shaqeynaya oo Xamar markaas joogay, oo hay'adihii 30kii dalo Xamar imaanaya 92, 93 la soo shaqeeyey. Kadibna calimada markii madaxweyne laga dhigay haddana calimada la sii shaqeeyey, haddana kambaniyo kale oo ganacsato waaweyn oo Soomaalidu haddana la sii shaqeeyey. Kadib wuxuu usoo wareegay Carabta, ilmihiisana wuxuu keenay Xuseen oo ku jiro ama Sadaam ay ku koreen. Horta odayga marka hore environmentiga taajirnimadu ku dhashay Xuseen, kadibna Xuseen ganacsigaan uu furtay. Marka qisada waxa waaye labadan qof waaye oo aabbayaashoodana magac iyo maamuus ku lahaa, hadiyeeye ahaa. Odayga midaa nool hadda oo isaga aabiis horta saas waa, isagana waa Daarood, waa Dhulbahante, waa Baarsame, waxa waaye reer garaadada saxda waaye. Marka Xuseen waxa waaye weligiis ma guursan, hadda ugu horreysa 38, 37, 38 waaye, waxba kale ma weyn, isku fac camal waaye. Ayadana 36 hadid galaysa, 35, 36 waa meelahaas. Ilwaad Allah isu barakeeyo. Waxaa leenahay guur khayr Allah uga dhigay, ilmo baar Allah siiyo. Laba qof oo magaca Soomaalida u keena waaye. Maantana sharafta iyo gobonimada sida Soomaalida saxda, dhaqanka iyo Xamar aroos meher qurux badan, weli dhaqanka Soomaalinimada asoo Ilaahay multimillionaire ka dhigay, kibir ma jiro. Fiiri sharafta, fiiri dalkiisa u imaaday asoo Ilaahay xoolisii waa kaasa maanta ku aroos. Ayadana sidoo kale, ayadoo adduunka caalamka fadhi looga kaco, Ilwaad oo 2016-kii gabadhi ugu fiicnaa Africa bilada la siiyey, 2020-kiina 100-ka dumar adduunka ugu fiicnaa kaalinta 100aad ka gashay. Gabar aad iyo aad ixtiraam ku leh hay-adaha United Nationka, Muqdisho imaada, Muqdisho aroos ku dhigtay. Macnaha Soomaalinimadu ugu sheega waa kaasa, Soomaalida saxda waa kuwaana, ayagoo Ilaahay xoolisiiya Soomaalinimada ku faanayaan, dhaqanka iyo sida saxda islaamnimada meherkana ay ku faanayaan. Fiiri marka labadooda waxay matalayaan dhalinyarada, role model ay noqonayaan. Macnaha waxa waaye dhalinyarada waa inay Soomaalinimada ku faanaan, waa inay diinta Muslim ku faanaan, waa inay dadaalaan. Macnaha Soomaalinimada adoo ku faanaysid adduunku waa in la tirsataa. Sida yarkaan oo kale fiiri, kambanigan fiiri, Daily Paper lahaa. Wallahi billahi tallahi markaa gashay Googlaha waa yaabaysi. Maxaan ku dhahay inta dukaamo ay leeyihiin, inta hanti ay leeyihiin, you can imagine. Asaana asaasay. Labadan qofna waxa waaye shirkay ku yihiin, macnaha yarkaas Marookaanka, yarkaas Ganeeska. Isku soo duub, waxaan leenahay hambalyo, arooska laguna Allah idin kaga dhigo aroos bashir baroq, Allah idin kaga dhigo. Tiktoleydan oo dhan, YouTubeleydan, fanaaniinta waxaan aroosyada arkaysa oo dhan, balaayadooda dhigaayo dhan aroos faqiireed waay. Aroos taajir haddaa aragto ama aroos wax dadka qadeey waa kuwaana multimillionaire waa isaga, ayadana gabar Ilaah xoolisii waay. Isku soo duub, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guurka lagu nast Allah idin kaga dhiga. Salaamu calaykum.